Hogaamiyaha waqti xaadirkan loogu hadalhaynta badan yahay looguna jecel yahay madaxda hogaamisa qayb ka mida qaaradda Afrika waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay 38 jirka afgembiga kursiga ku yimid ee Ibraahim Traore, kaasoo noqday xiddiga sida qorraxda uga soo dhex baxay dhammaan hogaamiyaasha caynaanka xilligan u haya qaaradda Afrika. Waa madaxweynaha ugu da'da yar ee caalamka, waana nin labis ka dhigtay tuutihii uu qaatay 10 sano ka hor. Ma aha sargaal darajaha sare haysta iyo xataa nin askarinimada ku raagay oo muddo badan tuutaha ku soo taagnaan jiray. Waase nin dhallinyaro ah oo darajadiisu aynan weli kabtan dhaafin, da'diisuna hadda uun ay ku sii siqayso dhinaca 40-ka. Ninkan inkasta oo uu xukunka hayo waxaan 3 sano ka badnayn, haddana waxa uu Burkina Faso ka hirgeliyey mashaariic aan laga qaban 30-kii sane ee lasoo dhaafay. Waxauu sidoo kale jiha cusub u jeexay siyaasadda waddamada gobolka Saaxil ee galbeedka Afrika, oo dhibana uu ahaa faragelin kaga imaanaysa dhinaca Faransiiska oo ahayd dowlad lagu tilmaamo inay gumaysi dahsoon ku haysay dalalkii qarnigii hore ay sheegtay inuu xornimadooda u celisay, kuwaas oo ay guran jirtay khayraadka dabiiciga iyo dhammaan wixii Eebba ku manaystay. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa shakhsiyadda dhabta ee Ibraahim Traore, sida uu ku soo fuulay masraxa uu hadda jalaaga ugu weyn ka yahay ee siyaasadda, sababta uu mar kasta uu yahay nin ku labisan dareeska ciidanka, gaar ahaana marka lagu tago furimaha hore ee dagaalka, qaabkii uu dalkaasi uga hoos saaray xukunkii Faransiiska ee sida dahsoon u maamulayay, iyo sida uu badbaadiyey dalka Niger oo sannadkii 2023-kii la doonayo in lagu sameeyo faragelin ciidan kadib markii la afgambiyey xukuumaddii reer galbeedku ku daabnayd ee Maxamed Bazoum, iyo weliba waxyaabaha qaybaha muujinaya ee u muuqda inuu dalkaasi ka hirgelinaya muddadii koobnayd ee uu hoggaanka hayay waxqabad dadka dalkaasi ay ku tanaadeen.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa kuma Ibraahim Traore? Kabtan Ibraahim sannadkii 1988-dii ayuu ku dhashay tuulo lagu magacaabo Bundunkai oo ku taalla meel aan ka dheerayn caasimadda dalkaasi looga taliyo ee Waagaduugo. Halkaas waxa uu ku qaatay waxbarashadiisii hoose dhexe ilaa tiisii sare. Markii uu yaraa ee xaalka koritaanka uu ku jiray, waxaa la tilmaamaa inuu ahaa nin afgaaban oo aan aad u dhib badnayn sida lagu yaqaanay kurayada waayaha adduunka u cusub yihiin. Heerkiisii jaamacadda waxa uu ku diyaariyey aqoonta dhinaca dhulka. Waxa uu u arkayay mid uga faa'iidaysan karo dadkiisa ugana faa'iidayn karo oo ka ooman khayraadka dabiiciga eebba ku manaystay, gaar ahaana dhinacyada dahabka, yuraniyumta iyo birta dalkaasi sida weyn looga helo. Laakiin aragtidii Ibraahim ee dhinaca aqoonta maadiga ayaa isbeddeshay 2010-kii. Xilligaas waxa uu dareemay inuu dalkiisa wax ugu tari karo isagoo ku biira ciidamada qalabka sida. Waxa uu si toosa uga qayb noqday ciidanka dowladda Burkina Faso, isagoo iska ahaa askari aan wax badan kaga duwanin askartii kale ee ciidanka dalkaasi la qoray. Sannadkii 2018-kii waxa uu si toosa uga mid noqday howlgal kooxaha argixisada lagaga sifeynayay meelaha ay kaga sugan yihiin dhulka Burkina Faso, isagoo wacdaro ka dhigay goobaha dagaalka oo qaybta ka ah, taasoo keentay ay kalsooni badan u muujiyaan ciidankii uu hoggaanka u hayay oo u arkay inuu yahay geesi soo majeesta iyo wiil ka howlgeli kara goobaha colaadaha ee nafwaaga, isagoo aan marnaba ismuujin. Xilligaas waxay ku beegnayd sannadkii 2020-kii. Ibraahim Traore waxaa la siiyey darajada uu ilaa hadda huwan yahay ee kabtanka, taas oo uu ku mutaystay qaabkii uga howlgalay furimihii dagaalka ee lagula dirirayay jabhadaha u badan kooxaha argagixiso ee Daacish iyo Alqaacida oo xilligaasi awood badan ku lahaa waddamada galbeedka Afrika. Maxaa keenay inuu ninkani afgembi ka sameeyo Burkina Faso? Sannadkii 2018-kii Faransiisku waxa uu sii xoojiyey howlgallada ciidan ee uu ka wado waddamada galbeedka, gaar ahaana Jaad, Maali, Burkina Faso iyo Niger, oo dhammaantood ahaa dalal uu Faransiisku ku lahaa fariisimo ciidan iyo safaarada awood badan oo kor ka maamula madaxdii dalalkaasi ka talinaysay. Howlgalkii uu Faransiisku ku qaaday kooxihii ka dagaalamaya Burkina Faso waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo aan loo fulin sidii loo baahnaa, gaar ahaana inaynay Baariis ku dadaalin sidii kooxahan meesha looga saari lahaa. Waana sii xoogaystay awooddii argixisadu halkaasi ay ku lahayd, taas oo noqotay mid tuhun ku abuurtay saraakiisha wadaniyiinta ee reer Burkina Faso, kuwaasoo dareemay in Faransiisku auna doonayn sidii kooxahan looga adkaan lahaa iyo weliba inuu cagaha hayo xukuumadda, taas oo ah mid si toosa u fulisa amradii ka soo baxayay dhankooda. 2021-kii Ibraahim Traore oo xilligaasi uun garbihiisa ku hubsaday darajada kabtanku waxauu si hoose u sameeyey shabakad ciidan oo dalkaasi afgembi ka fulisa.
Si loo sameeyo isbeddelka la doonayo. Waxaana la tabiyaa in hawshan si toosa ay uga caawisay dowladda Ruushka oo doonaysay si Faransiiska looga adkaan lahaa qaaradda Afrika. Muddo kadib oo ku beegnay sanadkii 2022-kii, kooxdii afgembiga qorshaynaysay waa u suura gashay inay ka midho dhaliyaan dadaalkii ay hoos ka wadeen, kadib markii ay kursiga ka tuureen madaxweynihii dalkaasi muddada soo maamulayay, Roch Kabore. Waxaana talada loo dhiibay ninka ah saraakiishii ay saaxiibada ahaayeen ee Ibrahim Traore, kaasoo lagu magacaabaya Paul Henry, oo loona arkay inuu ka midho dhalin karo hadafkii afgembiga loo sameeyey oo ahaa in Burkina Faso laga badbaadiyo jidka halaagga iyo rafaadka, dalkaana lagu soo celiyo xasilooni iyo baraaro lagu noolaan karo. Ha yeeshee, Ibraahim Traore iyo raggii kale ee hawshan la qabtay waxay muddo kadib dareemeen in ninka loo dhiibay hoggaanka ee Paul Henry auna lahayn halee hoggaamiye iyo hawshii loo dirayna uusan ka soo dhalaali karin, dalkuna halis ugu jiro xaalad kala yaaca oo mar kale ku celin kartaa halkii laga soo abqaalaya. Oktoobar sannadkii 2022-kii, Ibraahim Traore waxa uu sameeyey afgembi aan dhiig ku daadan, kadib markii uu magaalada dalkaasi looga taliyo ku soo galay isaga oo saaran dabaabaadka dagaalka. Waxa uu suuro gashay inuu si nabada ugu fadhiisto kursiga dalkaasi ugu sarreeya. Dadka reer Burkina Faso si diiran ayay u soo dhoweeyeen oo ay ugu faraxsan yihiin in askari tuutaha sida talada haaneedka qabtay, waxaana ku tilmaameen inuu yahay mid gebi ahaanba dalkaasi ka saari karaa marxaladda adag ee uu ku jiray. Ibraahim Traore iyo dagaalkii ula galay Faransiiska. Ujeedka ugu weyn ee kooxda Ibraahim hogaaminayo ay kacdoonka u sameeyeen, islamarkaana galbeedka Afrika oo dhan ay u saameeyeen, waxa uu ahaa in meesha laga saaro saamayntii iyo galaangalkii dowladda Faransiisku ay ku lahayd waddamadaas, gaar ahaana Burkina Faso. Waxaana u arkayeen mid hagardaamo ku ah siyaasadda dalkooda, sidoo kale xisaab la'aan u daldalanaysa khayraadkii uu dalkaasi lahaa, gaar ahaana dahabka iyo yuramyonta. Wax yar kadib markii xukunka uu isku hubsaday, waa Ibraahim Faransiiska ku amray inuu la baxo dhammaan ciidankiisii dalkaasi ka joogay, isagoo sidoo kale ku wargeliyey inuu xidho saldhigyadii uu dalkaasi ku lahaa, taasoo ay sii raacdo in laysankii lagala laabtay shirkadihii macdanta iyo kuwii warbaahinta ee ka howlgelaya Burkina Faso. Inkastoo go'aannadaasi ay ahaayeen kuwo dhabarjab xooggan ku noqday Faransiiska, haddana Baariis waxa u soo baxday inaynan wax jawaaba ka celin karin, maadaama ay dareemeen in hogaamiyahani ka turjumayo aragtida ku jirta dadweynaha reer Burkina Faso ee ku wajahan siyaasadda madhalayska ee Faransiiska, oo loo arkay inay tahay mid aan ka shaqaynayn baahiyaha dalkaasi uu sida gaarka u leeyahay. Traore iyo sida uu u badbaadiyey Niger.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
2023-kii, afgembi kale oon dhiig ku daadan ayaa ka dhacay waddanka ay dariska yihiin Burkina Faso ee Niger, kaasoo meesha lagaga tuuray madaxweyne Maxamed Bazoum oo meesha ay kala wareegeen askar uu hogaaminaya madaxweynihii dalkaasi hadda maamulaya ee Cabdiraxmaan Tayaani. Afgembiga kaga dhacay Niger waxaa nabar kale uu ku noqday Faransiiska oo gebi ahaan ballumisay dal ka mida kuwa ay ka heli jirtay macdanaha qaaliga, gaar ahaan uraniumta oo ah macdanta laga dhaliyo tamarta nukleerka, gaar ahaana tan loo adeegsado korontada lagu iftiimiyo badi magaalooyinka waaweyn ee Faransiiska. Ururka Bulshada Galbeedka Afrika oo dareemay in mandiqadoodu isku rogtay goobo ay afgembiyadu hoy ka dhigteen ayaa abaabulay kulamo lagu doonayo in lagu weeraray Niger. Ha yeeshee, duulaan lagu qaado Niamey waxaa si weyn uga hor yimid Kabtan Ibraahim Traore iyo sidoo kale dalka Maali, iyagoo labadooduba sheegay inay dagaal ka xigaan faragelin ciidan oo lagu sameeyey dowladda Niger. Tanina waxay noqotay mid mar kale bannaankaas u soo saartay awooddii Ibraahim oo loo arkay inuu yahay hogaamiye ruuxiya oo ka soo baxay galbeedka Afrika. Kabtan Ibraahim Traore iyo waxqabadyada muuqda ee uu dalkiisa ka hirgeliyey. Muddadii koobnayd ee Ibraahim Traore uu hogaaminayay Burkina Faso, waa uu soo bandhigay waxqabadyo si weyn loogu ammaanay, isagoo isbeddel togan ku sameeyey dhammaan qaybihii uu dalkaasi ka koobnaa ee uu sheegay inuu wax ka qabanayo. Waa uu kor qooday wax soo saarka gudaha, isagoo dadkiisa ku dhiirigeliyay inay dhulka qotaan, kadib markii uu qaybiyey 400 oo cagacagafta beeraha lagu falaa, taasoo dalkaasi ka dhigtay mid horumar ka sameeyey wax soo saarka dhinaca gudaha. Waxaa intaasi dheer inuu meesha ka saaray hantidii madaxdu iska qaadan jirtay, kadib markii la xadiday mushaarka madaxda sare, iyadoo laga duulayo in la tashiilo hantida yar ee shacabku dowladda u dhiibtay. Waa uu dalkaasi gaarsiiyey heer uu soo saaray baabuurta ku shaqeeyey adeega korontada, taasoo ka dhigtay inuu dalkaasi noqdo mid tusaale cad u ah horumarka Afrika la gaarsiin karo haddii laga leexlo waddada tuugsiga ee reer galbeedka ku dhisan ee badi lagu bartay madaxda Afrika. Sidoo kale, Kabtan Ibraahim Traore waa uu dalka Sacuudiga ka diiday in ka badan 200 oo masaajid ay Riyaad doonaysa inay dalkaasi ka hirgeliso, Wuxuuna ka dalbaday in masaajidada loogu beddelo goobo waxbarasho iyo meelo caafimaad, maadaama dalku uu haysto goobo cibaado oo ka tiro badan tirada dadka dalkaasi ku dhaqana. Ninkan ayaa mar kale mid ku taagan dareyska ciidanka, isagoo muujinaya feejignaan dheeraada, taasoo uu ka qabo in loo maleego dami la mida kii lala helay hogaamiyaha uu ku daydo ee Thomas Sankara oo dalkaasi soo hogaaminaya 4 sano oo ka mid ah qarnigii 20aad. Waana muuqata ilaa iyo haatan inuu ka shaqaynayo dadaalkiisa ugu xoogga badan oo gebi ahaanba ah in waddankaasi Burkina Faso iyo Afrikadaasiba ay isku tashadaan oo galbeedku ay noqdaan goob ka caagan faragelin kasta oo dhinaca shisheeyaha.